Ilhaan Cumar oo dhowaantan laga soo doortay magaalada Minnesota ee cariga Maraykanka ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho. Sida warbixinta warka inoogu soo dirdhay waryaheena magaalada Qardho, Nimco Xasan Bakaal.
Ilhaan Cumar iyo wafdiga ay horkacaysay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa looga hortegay duleedka koonfureed ee magaalada Qardho, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka gobolka kan degmada, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Xildhibaanada ayaana salaan la dhex qaaday dadkii soo dhaweeyey. Salaantaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, waxayna dadkii soo dhaweeyey kula hadashay iyada iyo gudoomiyaha degmada Qardhood barxadda weyn ee magaalada Qardho.
Walaalahaygii aan jeclaa, sharaf baa idinka muuqato, qiimaha idinka muuqdo, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado oo idiin soo salaameeyo oo anigoo socdo aan idiin hambalyeeyo, idiin mahad celiyo. Dadaa waxay leeyihiin Ilhaan markaa igu horeysay Qardho kusoo dhawow. Aniga Qardho horay baan u imid, cabaar baan joogay, Qardhaygu cusba, laakiin maanta waxay ii tahay taariikh in aan imaado oo si sharaf leh la ii soo dhaweeyo oo dadkaygii aan u imaado oo ay soo dhaweeyaan. Marka quruxdii iyo qiimada idinka muuqato, waxaan aan ku faraxsanahay inaan waqti idinla qaato oo maanta aan idinla joogo. Waa mahadsantihiin. Waan
soo dhoweyno xildhibaad Ilhaan Cumar iyo duqeeda Axmed Xirsi oo runtii farxad noo ah inay maanta halka inoo ku yimaadaan. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa magaalada Qardho. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada Qardho oo ah magaaladaynii. Runtii aad iyo aad baan ka mahad celinaynaa. Xilligii lagu jiray doorashada Maraykankana waxa weeye 4 sac waa laidin taagnaa, waan soo ducaynayna, waan soo taageeraynaa insha Allahu tacaala. Maadaama guulaysateen, annaguna insha Allah waxaa hartay xaggiinni, marka guushiinni iyo xaggiinni baa hartay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa magaalada Qardho. Waxaan leeyahay soo dhowaada magaalada Qardho oo centraalka Puntland ah, ku soo dhowaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa saacado yar baad nala joogtaan. Waxaan ka jeclaan lahay inaad muddo badan nala joogtaan sidaa uga bogataan magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda iyo qaabkeeda iyo cimiladeeda intaba inaad ka bogataan. Laakiin maadaama waktigu yar yahay, haddana qorax taagannahay, waxaan rajaynaynaa.
Xildhibaanad Ilhaan iyo wafdigeedan ayaa intaa ka gadaal booqday xarunta agoomaha Daarul Xanaan Qardho iyo isbitaalka guud ee magaalada Qardho. Xildhibaanada oo booqanaysa xarunta agoomaha ayaa ballan qaaday inay ka warhayn doonto agoonta Qardho.
Idin soo booqdo, waan idinka warhaynay, waan ogaay in aad iskoolkan wax aad ka barataan, golahan aad joogtaan, in arday agoon ah ay ku nool yihiin Qardho oo wax ay ka bartaan. Waxaan aniga aan xoogga saarayaa oo aan ballan qaadayaa in aan kusoo dadaalno sidii taakuleynta aad na weydiisateen lagu soo heli lahaa. Waxaan u baaqayaa in wasiirada iyo guddoomiyayaalka iyo xildhibaanadiina Puntland iyagana sidoo kaleeta in ay ku dadaalaan sidii taakuleyn ay idinkugu kusoo shaqeyn lahaayeen.
Intaasi kadib Marwo Ilhaan iyo wafdiga ay horkacaysay ayaa qada sharaf ballaaran loogu sameeyey Hotel Gufure. Dhammaan marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay qada sharaftan ayaa madasha ka hadlay, halka abwaanada qaarna ay Ilhaan ku ammaaneen qaab suugaaneed, iyagoona ku ammaanay dadaalkii dheeraa ee usoo gashay xildhibaanka gobolka Minnesota.
Abaar xooluhu hadheen, dhulkuna uu xaaluf yahay, dadkuna xayraansan yahay, sidii roob xase iyo xareed lagu oonbaxaa, xubbiga aan ku qabnay Ilhaanay xoogsaday, xanaan iyo nabad ku waar adii kale.
Saygeeda soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolkiinii, dadkiini, dalkiinii. Seedii kusoo dhawow adiguna mar labaad iyo mar saddexaad dalkaagii iyo dadkaagii, annagoo kugu faraxsan. Waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waa idinku hambalyaynaynaa xilka aynu wadaagno ee mas-uuliyadda ah ee aada noo hayso, Soomaali oo dhan noo hadlayso.
Wasiirka maaliyadda Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay madasha.
Isu jecel yahay iyo sida laysu misilo iyo sida wax laysu dhaafsado idinkaa ka hadlay. Annagu waxaan rabnaa weliba haddaan xukuumadda Puntland anoo ka wakiila, waxaan rabnaa inaad noo baahisaan.
Oo annaga laftay waxbaan ka rabnaa Qardho inaad kor uga dhigtaan xukuumad ahaan oo laba dowlo ay noqoto.
Baaldegayay markay tartanka ku jirtay oo u tartamaysay golaha wakiilada Minnesota degmada 60B, haddii ay ku guulaysato ku soo baxdayna waaba la ogaa dabaaldegii la dhigay. Maantana farxad bay noo tahay. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka Karkaar bulshada ku dhaqan, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad waxaan kaloo ugu mahad celinayaa golaha xukuumadda dowladda Puntland oo madaxweyne u horreeya golayaasha dowladda oo mar kasta berber taagnaa soo dhoweynta Ilhaan iyo waftiga ay hogaaminaysay.
Gabagabadii, Ilhaan Cumar ayaa u mahad celisay dhammaan mas-uuliyiintii maamulka Puntland iyo bulshada reer Karkaar sida wanaagsaneed ay usoo dhaweeyeen.
Ugu faraxsanahay in fursad yar aan u helnay in aan magaalada soo aragno oo aan tagno iskoolka agoonta ay degan tahay, isbitaalka aan soo aragno. Taas waxaa waaye wax aan uga mahad celiyo aabahey Nuur oo aada iyo aada ugu dadaalay in markaan Soomaaliya imaanay aan fursado u qaadana meelo badan inaan soo booqano oo aada iyo aada noogala soo shaqeeyey, oo markaan tartanka galayayna 9 bilood Puntland kasoo laabtay oo Minneapolis noogu imaaday, qabowgii iyo dhibaatadii iyo wax kasta nala joogay oo garab taagnaayo ila dadaalayay. Marka ab waa mahadsan tahay. Waxaan kaleeto rabaa inaan adeer Cabdulaahi iyo mas-uuliyiinta kaleeto kulli oo isxil saaray in aniga booqashadeyda ay ahaato booqasho oo taariikhi ah oo ii fududeeyey in aan inta aan qabanayo, inta meelo aan arkayo, waqtiga yar aan joogo ii fududeynayo, iyagana aadaan uga mahad celinaya.
Nimco Xasan Bakaal, TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho.